Naabal albaabka maxay la xidheen?
Yaa waaye?
Maxay albaabkii waxaa la xidhataana saan la raaraadteen?
Raal noqo, raal noqo, jikada ku jiray.
Bismillaahi raxmaan raxiim, waa naga yaaba.
Intee ka imaatay?
Gaba halkaan saaxiib nahoo.
Kaalabo, kaala, waxaa ku weydiin rabaayo.
Maxaa dhacay? Matiiba salayseen?
Hooya, waxaa isleena ma jirtee, waxaa ku weydiinaa Sacdiya ninka adi ma u keene mise ayadaa keensatay?
Sacdiyadii, sacdiyadiina.
Sacdiyadeenan, haa.
Ninkeen u keensaday? Anigu u keenay.
Cabshukri dee.
Maana Cabdishukur u keenay?
Hooy, maxaa gabadha ninka ugu qasbaysa haddayda rabin? Ma iska dhaaf.
Ninkan ku qasbay waa kee?
Ninkan hadda aroosi rabo, hooy, adi maa ku qasbaya?
Ma waxaas ka soo dhaadhicisay dhanka laga soo maray taqaanaa.
Hooy, hooyo uma joogto.
Dhanka layga soo maray taqaanaa waa.
Maya hooy, dhan lagaa soo mara maaha, gabadhan walaashay waaye, ayada xitaa waa ogtahay jamaa dartay igu dhaaftay. Maxaa marka hooy gabadha ninka ugu qasbay haddaysa rabin ninka?
Ay Dhegeysanayaan jamaa laftigiisa, jamaa adigu soo ma jecleen, adoo jecelna jamaa kugula qaadatay damacday walaasha khayaanimadeeda inaad aragtay dhegeysananay walaashaadan adi hor bumbuurinaysid dhibka ay kula damacsan tahay dad otoon kaa qarinayo hal jee hal daqiiqad walaal maa tiraadeen.
Hooy, gabadhan walaasheen waaye, meel kale ma haysato, adaa soo koriyey.
Na anigu baxbaan Ma baxbaan leeyahay?
Waa jeclahay hooy. Hadday hooy maxaa u fiirin lahayd?
Dad ninka way jeclaayeen ilaa bir hore la iska dada laiga qarinaya aniga kabacdi waan iskugu yeelay. Iyadaa afkeeda igu sheegtay, isaguna uu ii sheegay, wiilka kalena uu ii sheegay. Meelaha waxaa kugu soo akrisay?
Hooy, haa, jamaa.
Anigu waan kuu sheegay Saaro, waan kuu sheegay. Naagta inay igu afka igu kaagelisaad iyay rabtaa. Walaasha haddaad rabtood jecesha iyaanan dibadda u saarin.
Hooy, ha saarin, bismillah.
Haddaba haddaad jecesha, ani hadalkayga dhegaysta. Hadday walaashaa jeceshana banaanka u saaray, haddaadan rabin ani hadalkayga hadal ha soo dul saarin. Naagtan walaasha aad leedahay walaalaa nahayna, ani hooyanimo imaba aragtaba.
Hooy, gabadha way ku
Imaba aragtaba hooyanimo. Hadday hooyanimo ay aragta aniga hadal aan nidhi meelba makamay soo qaadan. Midda labaad, ninka iyadaa rabta, iyadaa ku qanacsan, iyadaa ku faraxsan. Waxay markaa gabadheeda ku faraxsantay inaan dhiso sooma.
Hooy, ma ku faraxsano ani.
Sayna ugu faraxsanay.
wax kasta Ii sheegtay
Sacdiya waxay rabtaa jamaa inay kaaga dulqaado. sidii aabaheed dhagayso, sidii hooyadeed ay aabaha aniga iga dulqaaday ayay rabtaa.
Hooy, jamaa dulqaad aniga ii Hooy, waxaa waa horu ahaa waxaa.
Anaa kuu sheegan kuuri nama daahiro doofaar baan ku dhahay, ma daahirayaan reerkan ka tafir laa ka tafir. Hooyadeed baa aniga aabaheed igaga dulqaaday oo taariikh igaga tagtay. Adigana tiibay doonaysaa inay kugu samayso. Ninkaad adigu jeclayd bay rabtay inay guursatay ay kaaga dulqaado.
Hooy, see u dulqaaday?
Filimka oo dhan-
Arooskeena oo soo dhow bay hataa guriga.
Naa markii horeba anaa kuusoo dhadhaweeyey. Markii horeba naagtan imse ceshay iyadoo gidaarka la taaganaan arkay. Qabsiga aan ku qabsaday bay istiri imika iyadii gabadheeda iyo hooyadeed afka isku geli. Waan filimka o dhan waan fahansanay. Gabadha yar keli hooyo inaanad keligaa ku eegto waad ogtahay. Ma rabi inaad iga calool xumaato. Naagtana waxay rabtaa inay madaxa isku keen geliso. Haddaad walaashaa rabto inay kula joogto, ani hadalkayga hadal soo dul saarna. Adna ninka jamaa guurso, idna ninka Cabdishakuur aa guursato. Hadalkayga hadal lama dul saari karo. Haddaad rabto walaasha banaanka inaan u saaray meelaha ka tuugsatana, hadda ii sheeg.
U saaree, meel kale ma haysato, Gabadhaana maxaa
Ma maqli karaan ku anigu war. Wax ma kuu sheegaa? Ma maqli karaan ku anigu war. Walaasha war ay aniga iga intay kuusoo sheegtay hooyadaa baa saa tira tiri ilama iman karti imika. Imikana wejigaaga iga hor qari.
Hay hooyo.
Iga qari. Walaasha bay naagtan igu wareerisay. Haya, sun baan korsanaya, ka waran ma gash ina gabadheeda igu dirtaay rabtay. Isug, naagtan waa inaan cashir u dhigaa horta maanta, inaan saa u gogosto weeyaan. Waa inaan gabadheeda banaanka u diraa horta. Naya Sahra, Sahra, waa inaan iyada banaanka u diraa, sababta iyadoo joogto lama hadli karo. Ha ima maqlayse ila naagti baa wax ku shubtay. Naa Sacdiyo, labada naagdin horta isla fadhiyaanba ma inay isla fadhiyaan oo isla hadlaanba ma ogoliba. Sacdiyo, eeg, war baa la isku wadayaa. Gabadhan armay iigu dirtaa. Nayaahe.
Ha hooyo.
Na maxaad ii dhegaysanaysay?
Yaa hooyo.
Maxaad ii dhegaysanaysay?
Ku dhegeysan hooyo.
Hee.
Shaqaha ay.
Shaqadaadisa maxay ahayd?
Jikadaa ka shaqeynaya.
Ya?
Jikadaa ka shaqeynaya.
Sahra, waxaad damacsan tahay maxaa la Sacdiya, waxaad damacsan tahay maxay tahay? Sahra iigu soo dirtay aniga.
Hooyo, ani wax ma damacsanin, laakiin idinka dhanaa wax damacsan.
Maxaan damacsanaa?
Waxaad damacsantihiin jamaa inaa igu dirto adiga wax wala buu ii sheegay.
Oo seen kugu diro? Muxuu kuu sheegay?
Inaa ku dhahday nin kale jeceshahay. Ani maa ninka kale jecel, adaa igu dartay.
Marka anoo hooyadaa beenaley miyaa?
May hooyo, ani beenley ma ku dhahoy, laakiin
Naama ninka adoo arkaya intuu ogaan kaaga dul tagay yidhi waa haddana walaasheed baan rabaa oo walaasheed baan jecelahay oon anigu lagu xaqabsaday meher ninka inaan lagu xaqabsaday haddana igu xaysiinaysaa.
Muu iga tagin, ani ada inaa igu dirto uu ii sheegay. Wuu jecel yahay.
Naama ninka Beenaalaad ii aaminaysa aniga?
Hooy, jamaa weligiis anuu i jeclaa, ma May, ani adaa ku aaminaa, laakiin jamaa inuu i jeclaado adduunka dhinaa og weligiisa waa ani iga daba ordi jiray.
Ma hooyadaa baad aaminaysaa mise ninka baad horta aaminaysaa? Naa wuxuu jecel haba yaraatee kuu qabi ma jirin.
Ninkan kale inuu kaa geeyuu rabay, inuu adiga Cabdishakuur intuu isku kiin diro oo adiga iyo isagana cidlo kaaga dhaqaaquu rabay. Saad garta ma? Haddana wuxuu isdhahay iyadii hooyadeeda isku dir. Wuxuu rabaa inaad guriga iyo meel kasta faaruqiso, uu Sahriyo guriga wax walba isla helo oo nacam aadan hortiisa aadan ka muuqmuuqan.
Maya hooyo.
Madaxayna isu kee wada geliyuu rabaa.
Muun iska gelinaa. Run haddaa ka hadla, adiga gabadhaada wax wanaag la rabta, ani mii la rabta.
Seenan kula rabina?
Ma i jecleed, waa inacabta.
Maxaad ku Na maxaad ku tiri?
Weligay waa ogaa.
Dhararkaayo, quruxdaayo, jirkaasaad leedahay, muuqaayo, joogaayo, waxaan kugu soo tabcin, waxaan ku siin ma jirte. Maxaad iga weyday? Sheeg.
Waayo aabbahay ay kala kaa dardaarmay, laakiin asxaanka.
Na aabbaadu ila kaa dardaarmay oon anigu ku jeclaan inaan ku rabin, maan ku korsan lahaa?
Waa i kursatay, laakiin farxad.
Horta maan ku korin lahaa haddaanan ku rabina?
Weligaa farxad ma.
Na maanaga afka igu soo celinaysaa imika?
Maya, ma kugu soo celinaa hooyo, laakiin runta ka hadlaya, soo ma aha?
Runta ka hadlaysa maxay tahay?
Sahlo jecelkeedaa siisa ani, laakiin wax walba waa.
Na maadaan ku siin jacayl? Ma intaan kusoo koriyen saa kuu hayon, iminkana guurkaaga ka qorshaynayaan jacayl ku siinin?
Guur ay igu qasbay siduu ahaa.
Nama anaa guur aan kugu qas. Nama waxaasaad keentay? Nama waxaasaad keentay? Nama waxaasaad keentay? Nama waxaasaad keentay? Ma waxaasaad keentay? Ayadaa tahay. Nama waxaasaad keentay? Ya? Ma waxaasaad keentay?
Mar dambe ma laabinayo, mar dambe.
Nama waxaasaad keentay? Ma waxaasaad keentay? Anigay gaadhay. Naya, waxaas la timid soo ma? Waa inaan naagtan maqaacad kaga shaqeeya oon meel kasta madoobeeya. Anaaba shaqadeeda aqaanabe. Waa inaan naagtan shaqo ka qabtaa.
Sacdiyo, maxaa maanta ii waran barta?
Waa fiicanahe.
Haye.
Waxaa kugu waca kuweydiin rabay, hooyaday iyo walaashay maxaa ugu sheegtay warkaa ku sheegay?
Hooyada ma dee hooyada maan isaragna, walaashaan isaragna.
Hooyaday maysa aragin, walaashay u sheegtay, walaashayna hooyaday usii sheegtay.
Walaasha wixii runtaan u sheegay de. Ma been ba?
Baxar weyn ay gelisay, ma ogdo.
Ma been baa dee? Sababtoo ah hooyada waxaan dhibka dhan ka dambayso. Ani runta la u sheegay, ma wax kale ma u sheegay.
Maya, maxaa run ugu sheegay boo ogtay familkeena waxaa ku jire.
Ma been ugu sheegay marka? Fiiri, ani adi soomaana marka hore isirag.
Haddana maxaa ugu sii dhahda walaasha ayadaa ay rabto?
Sababta isbedeshay maxay tahay? Adi laftirkaada isweydii sababta waxaa isbedelay. Marka hore waa i rabtay, waa kii aad idahaysa gurso, arrintaasaan ku jirnay. Kadibna waxaa imaatay inay gabadha waxaa aragto maxaa eedada inay gabadha isiin rabto, gabadha ila rabta aragtay, waa isgadis.
Ani ma isgedinne, adaa go'aansatay inaa walaashay guursatid.
Ani ma ana adaa ii keentay inaan walaasha guurso. Walaasha ma rabin inaan guursado.
See kaaga keenay ani?
Adaa ii keentay, ila nin kalaa guursato mogtay.
Aan ninka waaba ku sheegay be, ninka haddana walaashay intaada go'aansanin ka hor ani ninka ma rabin, ma fahantay? Markaa go'aansatay inaad guursatid.
Haddaadan rabin ma ku rabin ma dhaad Eedada ma u sheegtay inaadan rabin wiilkan oo rabtid aniga ay rabtid? Ma u sheegay?
Oo adiga waa guursanaysay, ani maxaa ii diiday? Adi markaa dhahday walaashaa guursan raba, anna aa ogolaaday.
Walaahi taxal, aniga walaasha ma rabin, jacaylna jacayl uma qabi. Adiga guursato darteeda aan aniga u guursanayaa walaasha, wax kale ma u guursanaya.
Aniga iyo adigaa horeeyay, adaa go'aansatay inaa walaashay guursatid.
Calaa taxal, aniga wax walba ii sheegi leed, eedadaaba aad ka dhaadhicin leed wax walba, adaa diiday jacaylkaada.
Eedaday maxaa ka dhaadhicinaa?
Jacaylkaada waxaa ka dooratay eedada.
Gabadheeda ay kula rabtaa.
Ani eedadaa iga dooratay.
Waa kaa doortay eedaday.
Bas.
Waayo way soo kori sanado badan.
Way kusoo koraysa, maxay ku haysaa marka hadda? Ma asxaan bay ku haysaa? Wax asxaan lahay maba jirto, waa kan sida aragto ku gasho.
Adaa gabadheeda kula jeclaata, maxaa la sameynaya?
War waxaas iska daa. Aniga ma koole ma isku kooleyna marka?
Ma isku akooleynaysa hadda go-aankeeda marka ugu dambeyn soomaada ogolaanin.
Waan ogolaaday, laakiin hadda waama diidanaba, sidan baa ka boodsanaa inaan ka boodaan raabo, sababtoo jacayl uma qabo. Qof aan jacayl u qabin maxaan waqti oga dhuminaa?
Sidee ka booday? Adi marba aroos maa ka boode?
Arooska ka booda ma qof baan guursaday oo mehersan, miyaa mehersan?
Maya. Markeygaa ka booday, marna hadda walaashay ma ka booday?
Hadda calaa taxaal, aniga adaaba runta hadda ii sheegto, waxay tiri ma rabi wiilka, adigaa guursatay, kadibna saasaa ku guursanaysa adigana, soo maahan? Hadda waan iska dhaafaya. Ani waxaan diyaar u ahay inaan iska dhaafo qoftan, aan adiga ku guursanaan diyaar u ahay.
Ani eedaday waxay igu sameynaysa ma ogda?
Inaa aniga iska Waa kaas dee, waa kaas dee. Ani waxaan ka cararay waa sidan eede. Eede.
Teeda labaad nin oo soo diyaariyay oo gurigiisa isku soo diyaariyay ma hadda ku boodi karaa?
Eede. Ku bood, amba waan ku boodayaa qoftani.
Qoftan walaashay waa, ma ogdo?
Waan ku boodi rabaa because faa'iido ima hayso. Haddana dabeecad xunta qoftan.
Maxay ku
Hooyada qof noocaase ani hooyada uma geenay.
Jamaa, adi ciyaara wadaa.
Ciyaara wada xunta hooye waxaa la dhahay eedadaa mujida ah iyo gabadha dhashay waa dameeri dhegtiis.
Haye.
Ma fahanti?
Haye, eedaday walaashay maxaa isku keenay?
Ritiga hore- Ritiga hore ma maqashay?
Walaashay fiicane.
Ritiga dambe, ritiga dambe, ritiga hore usaan qaadkiisa la maqashay?
Haa, waa maqal.
Waa eedda iyo gabadheedii, waa isku dabeecad.
Jamaa, waxaan ku sheegaa hadda waxaa fadlan waxaa kaa baryayaa Waxaan see ay u socdeen inay u socdaan.
Maya, aniga runta ku sheegay, aniga hooyada waa Hooyada waa is aragnay.
Mar dambe waxaa kuu sheegana walaashay u sheeg.
Hooyada waxay tiri, "Hooyo, gabadhan kuma fiicno, runtan ku sheegay," tiri. Waa igala hadashay, wax walba igala hadashay. Waxay tiri, "Gabadhan gabar ku fiican maaha, dabeecaddeeda ma fiicno."
Hooyada markii dambe way ogolaatay gabadha.
Waa hooyadeed camal Waa hooyada camal ay tiri. Markii dambe hooyada dee caloosha ku haystay way soo saartay wixii caloosha ku haystay. Waana runta, si haddaan u fiiriyo waa runta. Gabadhan gabar hooyada u fiican maaha, dabeecad fiican maaha. Waa tii hadda ka hor hooyada si xun oola hadashay.
Hee, way u fiicnaane. Waxa mataqaana sodoh iyo waxaas micnaheeda mataqaana ma ogdo.
Fiiri, hadda waxaan kuu sheegay, aniga gabaraan hooyaday rabin ma raba. Ani dabeecadda xunta eh ay maaragtay ayadoona la guursanin ee hooyaday saa oola dhaqmayso, inuu qof noocaasan yeela.
Hee, bini-aadanka maray isbartaan soo maaha? Hooyadaa ayadoo isbarnaa.
Hooyaday war doofaar ma daahirsano, hooyaday ma isbarna. Gabadhana dhashay ilan gabadha sideedu gabadhi waa hooyadeed, ma maqli jirtay? Gabadhan waa hooyadeed, dabeecadda hooyadeeday raacday.
Ma ahan gabadhaan iyo hooyadeed maba isku dhowo.
Haye, warka waa soo dhaaf. Sacdii, maxaa saana? Jamaahe.
Iyo waran.
Maxaa saan ka wadaa?
Maxaa saan maxay tahay? Sacdiyahan la hadlaaye.
Sacdii, maxaa ducayaan istaajada isla hadlaysa xitaa guriga?
Docdaa sheegaysa waxay tahay meel waxaan balakoonkii baa meeshaan taaganahay.
Waxaa isla Dhuumanaysa wax yar mee wax jira ma ii sheegta, jamaa?
meesha la maraya. Wax jira maxay tahay?
Mayse la dhuumanoona abaa wiilkan waa waa wada hadlayna bas, wada dhuumasho maxaa keenay?
Waa isla dhuumanaysiin, Sacdiyo, maxaad isla Haddii fiiri, ani adiga bisaa geeska arkaya.
Dabeecaddan
waa ugu jirtay la dhuumanaysa. Midda kale adaa kula hadlooya, maxaa Sacdiyo naga dhexeeya markaa la taagan tahay?
Ah, hadda adiga dabeecaddan rabtaa inaan kugu guursado, soo ma?
War fiiri, dabeecad maha jamaa, waxyaalaha sameynayso qalad waayaniyo. Aniga gabadha walaashay madax iskaan gelin ee daraad jooji.
Fiiri, ana awilka hore ma ku jeclaan, runtan ku sheegani, mana ku rabin adiga.
Waa runtaa, maadi rabin, anaa ku
Jamaa, hadalka istaag.
Haa. Ani marka hore gabadhan baan rabay.
Maya, cadeyso.
Hooyadaa
Ayadana way ku rabtaa cadeysta, laakiin anina maalin
Hooyadaa baa khasbayso.
Maya, abaa, ani ma rabin.
Fiiri, fiiri, Saaroy, hooyadaa baa khasbayso, run ma rabtaa?
Sacdiyo, may. Waa rabtaa, War hooyada af kala bax, hooyada ma qabtid.
Hooyadaa waa Wakaas.
Hooyada wax ay qasbaysa ma jirto, ma fahantay?
Waka. Noocan rabtaa inaan gurigeeyo.
Hooyada la soo ekeysiisa maalin kasta waxbay Sacdiinta meel istaagto hooyo ka sheekeen. Ada maalin kasta
Ani hooyo ma ka sheekeynin.
Hooyada anaa wejigeeda arkay.
U sheegay marka.
Hooyadaa wejigeeda anaa arkay oo wax walba ii sheegta hooyadaa.
Hooyada wejiga wax maa ku qoran marka? War
Anaaba ila hadasha, wax walba ii sheegta hooyada.
Waxaan ku sheegaa hooyada af kala bax, jamaa.
Ana hadda waxaan ku sheegayaa, ani gurikaada waaba ka baxay maanta ka bilaabay.
Ka baxa daarta ama daa, anigu kuma rabo.
Ani gabadhan aan guursanaa, cid aanan gabadhan aan
Abaa, anaa la hadlaayo wiilka. Anaa la
Waxaa la hadlaysa mala, Sacdiyo.
Ani gabadhan fiiri, gabadhan cid aan ahayn ma guursanaa.
Inaad waa ku
Maya, anaa la hadlaayo.
Hadda guurso markaa.
Bas diyaar ana. Diyaar ana.
Hadda aroosaa ku
Adi fiiri ninkaa sheegaysa.
Jamaa, adi isdeji.
Adina hadda u sheego jecelkaaga, waxba ani maalin kasta been.
Haye Waa isku imaanaynaa, dhib ma laha.
Waa isku imaanaynaa, uf.
Soo baxba, gurigeena aadaynahay, waa kaa yaabe waxa oo Wax beenaa ku xanaaqaysaa.
Sacdiyo, waa kaa yaaba.